Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta BG Media. Bal waxaan soo qaadanaa wararka iyaguna dhinaca dunida indhaha gaarka sida gaarka loogu hayo ee dagaalada ka ogan Bariga Dhexe. Horta inkastoo aynu la soconno xaaladaasi Bariga Dhexe oo iyadu kolleyba aan ka taganayn, sidii hore loo yidhi waa Bariga Dhexe, ayaa bal haddana waxaanu soo qaadanaynaa Madaxweyne Trump oo warbaahintu ay ku wareystay Aqalka Cad, isaga oo su-aalahaasi ama weydiimahaasi wax badan ayna yacni isu taagin, laakiin aynu midh iyo laba ka xusi doono. Su-aalahaasi la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, yacni, ka waran haddii yani de weerarkan maxaa u qaadeen, yacni sidee u qaadeen? Deedna wuxuu yidhi, haddii aanan ka hortegin oo weliba aanan ku beegsan, buu yidhi, diyaaradaha B-2-ga loo yaqaano Iiraan, waxay noqon lahayd in ay burburiso, dagaal xoogana ay ku qaado dalkaasi Israa'iil. Arrimahan ka hortegaynana kuwaasa ka mid a. Waxaa kale oo la weydiiyey mar yacni ay markaasi wariyaashu su-aalaha markaasi midba mar uu qaadanayay, dagaalku ma dhammaanayaa? Deedna waxa uu yidhi, dagaalku imika wuu dhammaaday, haddana muu dhammaan. Labada kelmadoodba uu isticmaalay. Ereyga haddii sidiisa isu dul taagno, yacni dhammaadkiisa iyo muu dhammaan labadaba, maadaama uu yidhi, waxaad arkaysaa in madaxweynaha laftiisu ay hawshu ay aada ugu badan tahay, isagoo markaasi tilmaamay marka la eego wasiirkiisa dhinaca amniga u qaabilsan ayaa isaguna tibaaxay in weli dagaalku aanu dhadhaweyn, laakiin yani iska horimaadka hadallada oo baryahan ba iskhilaafsanaa ay ka mid ahaayeen kuwa markaa ka imanaya madaxweynaha, ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee markaasi xogeyayaasha ah ee markaasi dalkiisa markaa hogaanka uga ama gacmaha u ah hogaanka qaybta fulinta ee Maraykanka ayaa had iyo jeer caadooyinkan leh. Haddaba haddii aynu intaa kaga tagno madaxweynaha dalkaasi Maraykanka iyo wareysiga aadka u dheera oo aanu qodobadaasi labada qodob ee keliya ee ugu muhiimsan aanu isnidhi bal hadda idinku halkaasi kusoo qaata, nagu soo gaabinaynaa soona ururinaynaa, ayaa halkan waxaanu soo qaadanaa yacni burburka ballaadhan ee isaguna yacni ku socda labada dal ee marka la eego dagaalka ay qaarkood isku lamaan yihiin ee Maraykanka iyo Israa'iil, oo iyaguna duqeyntoodu ay baaxad dhaaftay oo ku socota dalkaasi Iiraan, gaar ahaan magaala madaxdaasi yacni marka la eegayo Tahraan. Waxaa kaloo iyaduna yacni duqeymahani ay aad u bartilmaameedsanayaan bartanka magaalada Tel Aviv oo ah dalkaasi Israa'iil magaala madaxdiisa. Waxaa kale oo la garaacaya qaybaha kala duwan ee dalkaasi isna uu ka kooban yahay Israa'iil. Waxaa kaloo isna garaacistu iyo burburka iyo dhibaatooyinka kale ay saaran yihiin oo weliba meelaha markaasi arrimaha asaasiga ah ee bulshadu ay leedahay lagu weeraraya dagaalkan oo iyaguna dhinaca Khaliijka ah oo iyaguna arrimahaasi ay saaran yihiin. Waxaa kaloo la sheegayaa bal iyana war ka soo duulay dhinacaasi Islaamabad oo ah bal qaybaha yacni gantaalaha balastig ah ay markaasi weerarada ay ku qaadayso dalkaasi Iiraan ee weerarka iyo weerar celiska ayaa waxaa la sheegaya xubno yani high profile ah ama yacni madaxa oo sare oo aan weli la shaacin ay yihiin qaar markaasi ku geeriyooday, inkastoo laga xusayo in ay markaasi madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil sooray ay walaala yihiin oo la yidhaahdo Ido Netanyahu, kaasoo la xaqiijinayo inuu isagu gantaalkaasi ku dhacay gurigiisa isagoo markaasi degan. Laakiin xubnaha kale waxaa la sheegaya inay ka mid ahaayeen xubno markaasi wasiirada oo qaarkoodna dhaawac iyo dhimashaba ay isugu jiraan, laakiin aan weli la shaacin. Bal dhanka kale waxaan soo qaadanaa xubno ciyaartooy ah oo iyaguna caalamka ugu maqnaa ciyaaraha kala duwan ee markaasi dhinaca gabdhaha ayaa waxa aada loo tashkiiliyey baa la yidhi, oo dhinacan dalalka qarbigu ay run ahaantii meelaha ay ku sugnaayeen marka lasoo qaato oo lagu hilaadinayo dalkaasi Australia oo kale ay yihiin in la yidhi inaydan dalkeenii ku noqon oo magangelyo siyaasadeed aanu idin siino, ayaa waxyaabaha lagu durayay ama la doonayay in ay yacni dadkoodu kasoo horjeedaan ama dadka markaasi reer Eeraan ee dibadda u baxay ajaanisyada qaarkood uga faa'iidaysan, maadaama dagaala ay ka jiraan, ayaa waxaa lagu tashkiilinayaa in ay markaasi aqbalaan. Laakiin shan xubnood oo ka mid ah ayaa arrinkaasi aqbalay, halka yani lix xubnood oo kalena aanay arrinkaasi qaadan. Dhanka kale haddaynu soo qaadano iyaguna weerarada ay dhankooda ka wadaan Xisbullah oo markaasi ay si toos ama foolka foola ay isuga hor imanayaan ciidamada Israa'iil, ayaa hadda waxaynu soo qaadana bal hadda dhinacaasi magaalada Xayfa qayb ku taalla oo markaasi dhinaca isgaarsiinta ah ayaa halkan duqeymihii yacni gantaalo cusub oo ayaguna la soo baxeen oo ay dagaalka kaga qayb galeen, hawshoodana ay ku wadaan, ay noqotay inaynu halkan isku soo bandhigno bal hadda burburka baaxadda leh ee gaadhay qaybta Israa'iil ee markaasi dhinaca isgaarsiinta oo ay markaasi Xisbullah gantaalaheeda cusub ee ay soo qaadatay ay markaasi yacni ku duqeeyeen. Qaabka iyo nidaamka ay saas wuxu dhaceenna waa kan. Waa baahinta Biji Media oo kule kuleyba Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe ee la socbanaya kala soo socda.